Haddii marka loo doorto madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu ballan qaaday inuu sameyn doono masaafurin ballaaran dadka aan golaha sharciga ku joogin Mareykanka. Ololihiisa ayaa bixiyey jawaabo kala duwan oo ku saabsan qorshaha saaridda. Ninkuu ku-xigeenkiisa u magacaabay Vance ayaana bixiyey hal tiro intii uu ku jiray waraysi oo toddobaadkan siiyey warbaahinta ABC. Aan ku bilowna 1 milyan, ayuu yidhi. Taasi waa meesha Kamala Harris ay ku guuldaraysatay, kadibna halkaas ayaan ka dhaqaaqi karnaa, ayuu yidhi. Laakiin xitaa isoobaxyada ololaha Trump iyo madadaalada ay ka hadlaan, waxaa muuqata calaamado laga akhriyi karo musaafiriin tiro badan ahaa. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay waaxda amniga gudaha iyo cilmibaarista ayaa tilmaamaya in ay jiraan ku dhowaad 11 milyan oo muhaajiriin sharci darro ah oo hadda ku nool Maraykanka, tiradaas oo ku sugan dalkaas tan iyo 2005-tii. Badankoodu waxay degan yihiin muddo dheer oo ah ku dhowaad afar meelood meel ayaa dalka joogay in ka badan 10 sano. Soo galootiga dalka ku jooga bilaa sharciga waxay xaq u leeyihiin inay helaan nidaam cadaalad ah oo ku jiro dhegeysiga maxkamadeed ka hor inta aan la saarin. Kororka ba'an ee musaafiriinta waxay u badan tahay inay keenayso ballaarin lagu sameeyo nidaamka maxkamadda socdaalka, taasoo ay hareeyaan dib u dhacyo. Inta badan dadka soo galootiga ah ee horeyba u joogay dalka waxa ay galaan nidaamka musaafiriinta iyaga oo aan la kulmin wakiilada socdaalka iyo dhaqangelinta kastamka, laakiin waxay soo maraan sharciga fulinta maxalliga ah. Ololaha Trump wuxuu ballan qaaday inuu tallaabo ka qaadi doono, laakiin shaqada Maraykanka ee sharciyadda maxalliga ah, gobolka iyo federaalka ayaa sii adkeynaya sawirka. Haddii maamulka Maraykanku awoodo inuu si sharci ah ugu dhaqaaqo qorshayaasha musaafiriinta tirada badan, mas'uuliyiintu waxay wajihi doonaan caqabado saadka oo aada u weyn. Maamulka madaxweyne Biden, dadaalada musaafiriinta ayaa diiradda lagu saaray muhaajiriinta dhowaan lagu xiray xadka, waxaana badanaa soo galootiga laga tarxiilay gudaha Maraykanka ee la geeyey aagga aan xuduudka u dhoweyn. Dadka lagu xiray gudaha Maraykanka ee la musaafiriyey waxa ay ka duwanaayeen kuwa xadka. Waxay tiradaasi ka hooseysay ilaa iyo 100,000 muddo 10 sano ah. Tiradaasi waxay kor u dhaaftay 230,000 sannadihii ugu horreeyey ee maamulka Obama. Qiyaasta la sameynayo ee qarashka ayaa la sheegayaa in wadarta kharashku ay noqon karto 1 milyan ama ka badan, halka qorshaha musaafiriintu uu ku kici doono tobannaan ama boqolaal bilyan oo doolara. Miisaaniyadda waaxda socdaalka iyo kastamada ee ICE ee gaadiidka iyo musaafiriinta ee 2023 waxay ahayd 420 milyan. Sanadkaas ayay wakaaladdu musaafirisay wax yar in ka badan 140,000 oo qof. Ololaha Trump ayaa qorsheynaya in la dhiso xeryo waaweyn oo dadka ku hoydaan inta ay sugayaan musaafiriinta. Tirada duulimaadyada raritaanka waxay sidoo kale u baahnaan doontaa in si weyn loo ballaariyo, lagana yaabo in ay u baahdaan diyaaradaha militariga si ay u kordhiyaan awooddooda hadda jirta. Adam Isacson oo ah khabiir dhanka socdaalka iyo xuduudaha ah oo ka socda xafiiska Washington ee Latin America ayaa sheegay in sawirada qarowga ee musaafiriinta ballaaran ay sidoo kale ku kici karaan maamulka Trump siyaasad ahaan marka laga eego dhanka xiriirka dadweynaha. 4-tii sano ee maamulkii hore ee Trump, ku dhowaad 1.5 milyan oo qof ayaa laga soo tarxiilay xuduudaha iyo gudaha Maraykanka. Maamulka Biden ayaa la musaafuriyey ilaa iyo 1.1 milyan oo qof ilaa iyo Febraayo 2024. Intii lagu guda jiray labadii xilli ee maamulkii Obama ee uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa Biden, in ka badan 3 milyan oo qof ayaa la musaafuriyey, taasoo keentay in qaar ka mid ah dadka u ololeeya dib u habeynta socdaalka ay Barack Obama ugu yeeraan madaxa musaafuriinta. Isbarbardhigga taariikhiga ah ee keliya ee barnaamijka musaafiriinta ballaaran wuxuu yimid 1954-kii, markii ilaa 1.3 milyan oo qof la musaafuriyey, iyadoo qayb ka ah howlgalkii loogu magacdaray Wetback.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.